Xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa sheegay in komishanka doorashooyinku uu labada degmo ee Baligubadle iyo Oodweyne ka bilaabay hawshii ugu horreysay ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Xogayaha guud ee xisbiga UCID ee Somaliland, Axmed Xirsi Ducaale, oo Isniinta 31-ka Augosta warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in labadan degmo ee Baligubadle iyo Oodweyne laga bilaabay tijaabadii qalabka farsame ee doorashooyinka qaranka. Xogaye Axmed Xirsi Ducaale ayaa sheegay in maalinta Arbacada oo ku beegeen 2da bisha Sebteembar in labadaasi degmo laga bilaabi doono howlaha farsamo ee doorashooyinka. Waxaanu bulshada labada degmo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan kana faa'iidaystaan sidii ay doorashada uga qaybgeli lahaayeen.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta dhaqaajiyey hawshii ugu horreysay ee aynu ka bilaabi lahayn doorashooyinka, taasoo ah inay maanta u kala ambabaxeen labadii degmo ee ugu horreeyey ee tijaabada laga qaadi lahaa sistamkii doorashooyinka, oo ah degmada Oodweyne oo tiimkii maanta u baxeen iyo degmada Balligubadle oo ay berri baxi doonaan tiimkeedu, taasoo guddiga doorashooyinku ay tijaabadii ugu horreysay ku qaadi doonto. Aad baan ugu hambalyeynaynaa inay dhaqaajiyeen shaqadii guddiga doorashooyinka ee muddada dheer inagu qaadatay inaynu sugno muran iyo isqabqabsi kadib.
Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sidoo kalena soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda sare ee Somaliland ku laashay qodob ku jira doorashada golaha wakiilada in hal mar oo keliya lagu galo saami qaybsigii lixda gobol, arrintaasoo uu tilmaamay inay waddada u xaadhay in doorashada golaha wakiiladu ka qabsoonto Somaliland, kadibna la bilaabayo diiwaangelinta gobolada dalka oo dhan, siduu hadalka u dhigay.
Qodobkii inagu taagnaa ee ay maxkamaddu laashay ee ahaa qodobkii ahaa mar qura ee ku jiray xeerkii doorashooyinka 2001, laalidaasu waxay fududaysay inaynu dhaqaajinno howlihii inagu taagnaa ee doorashooyinka, taasoo ay ogolaatay maxkamaddu in lagu galo nidaamkii ahaa lixdii degmo ee lixdankii uu Ingiriisku inaga tegay xornimada markaynu qaadanay ahayn, wixii ay baarlamaanka ku lahaayeen oo lagu dhuftay 2.5. Nidaamka in lagu galo doorashada oo qodobkaas ah oo aynu sidaa ku gallo baarlamaanka soo socdana ku yeelanno. Intaa wixii ka dambeeyana sansarkii iyo tirakoobkii ummadda reer Somaliland oo dan u ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, aan gobol qura dan u ahayn, aaminsannahay baalansiga iyo isu miisaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay in sansar la sameeyo, la tirakoobo, lagu baysgareeyo hadday tahay developmentka iyo horumarka ummadda iyo gobollada, iyo hadday tahay doorashooyinka iyo xildhibaanada, ama degaan ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan.
Ugu dambeyn, Axmed Xirsi Ducaale ayaa sheegay in bulshadii dooratay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay maanta ugu cabasho badan yihiin, oo qaar ka mid ay sheegeen inuu dhul ay isku haystaan. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu magac iyo sharaf ummadiisa uga tago.
Maanta waxaa loogu cabasho badan yahay Muuse oo 3 sano aan weli gaadhin. Maanta waa arkaysaan maalin walba cid ay dhul isku haystaan, cid maxaanku idhaha ka cabanaysabaa soo ise soo taagaysa. Waa dadkii shalay lahaa maxaanku idhaahdaa Muuse waa awliye ummadda loo soo diray, ayaa maantana cabatinkoodii ay meel la iska taago iyo tiifiyada waa ogtihiin. Waxa ugu dambeysay waxa la meyd maxaa ugu sii lasii meyd maxaa ugu dambeeyey iyo kaa la sii sido. Wiiggii haddayna soo dhaafay waa arkaysaan wixii ka taagnaa galbeedka Hargeysa. Ma jecelin, waa madaxweynihii qaranka, inuu ceeboobo ma jecelin, inay ummadda qof walba isaga isqabsadaan. Madaxnimada waxa ugu muhiimsan ee laga dhaxlaa waxa weeye magac wanaagsan inaad kaga tagto adduunyada. Waa in ummaddu kugu xasuusato wax wanaagsan. Waxaa laga dhaxlaa ama magac wanaagsan ama magac xun oo ummadda qofkii ku xasuustaaba uu markuu ku xasuusto ku habaaro.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.